Wixii marka sidii meesha lagu yimid iyo qaabka wax u dhaceen iyo haddaba la yidhaahdo sida ay maaragtaahe arrintaas ay u dhacday iyo farsamada meeshaas la gaarsiiyey ay kusoo gaartay, waa baarisay ku jirtaa. Wax baaris ku jirana aniga hadda inaan ka hor dhaco ma rabo. Arrintaasu baarisay ku jirtaa, waana dadkana waa loo cadday doonaa insha Allah haddaba la yidhaahdo.
Waaya, marka guddoomiye, ma jirtaa in ninkii dilay taliyaha isagana isla goobta lagu toogtay?
Waa jirtaa haa, ninka dilay isla goobta lagu toogtay, waa lasoo qaaday, labadoodaba waa laisku soo qaaday haddaba la yidhaahdo. Baarisoo ku jiraa ninka laftigiisa, baarisa taleefanadiisa la hayaa haddaba la yidhahdo, qoriga wax ku dila la hayaa, asagiyaa la hayaa. Marka baarisuu ku jiraa sida oo meeshaas ku yimid, meeshiisoo maaratahe meeshuu asalkiisa ka yimid, waxaasoo dhan baarisaa lagu hayaa. Waa lasoo qaaday meydkiisa, magaalada Muqdisho la keenay.
Waa garta. Marka ma jirtaa wax saraakiil ah oo dowladda ka tirsan oo Shabeellada Hoose gaaray oo arrintani baaritaano ku sameynayo?
Warbixinta aan hadda hordhaco aan helayno, guddi in loo saaray oo hadda la yidhaahdo baaris la gelinayo arrintaas ayaan warbixintaas aan helaynaa. Haddee wasaaradda gaashaandhigga ninkaas oo maaratahay oo hoostegaaye, taliska xoogga oo hoostegaaye, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa hadda la yidhaahdo iyo maxkamadda ciidamada qalabka sida xeer ilaalinta, waxaas baaristaas hadda la yidhaahdo guddi in loo saaray, warbixintaas ay soo gaartay, waana la baaraa insha Allah Ilaahay idinkiisa. Nin qaranka Soomaaliyeed ka baxay oo qaali ku ah qaranka Soomaaliyeed oo hadda la yidhaahdo madaxweynaha federaalka maanta howlgalka horkacayo asaga ay aada saaxiibo u ahaayeen, oo hadda la yidhaahdo taliyaha xoogga ay saaxiibo ahaayeen oo aada loo jecel yaho, annaga dhan aada ugu kalsoon u ahay. Marka ninkaasu hadda la yidhaahdo dhimashadiisana qaranka qalbijab uma keeni doonto insha Allah. Hadda la dhimasho qof bini aadam waa loogu talagalay, shacabka Soomaaliyeedna uma keeni doonto, howlgalkana meeshiisoo kasii socon doonaa insha Allah ilaah idinkiisa.
Waaya, marka laga tago in dowladda federaalka Soomaaliya ay guddi u saartay, ma jiraan maamul goboleedka Koonfur Galbeed iyagana wax guddi oo ay arrintan u saareen?
Laba guddi dowlad ma saartay, maamul goboleedka iyo dowladda federaalka si isla simin ay uga shaqeeyaan arrintan khawaariijta, hal ujeedayna ka leeyihiin. Marka laba guddi oo la saaray ma jire, haddaba la yidhaahdo hal guddiyaa jiro, wasaaradda gaashaandhiggaana saartay ninkaas, baaristiisana waxaa ku kalsoonahay si saxa in loo baari doono.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101# airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.